Maanta waxaa laga hadlayaa qodobkii waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarashadu way noocyo badan tahay, qaybo badan bay ka tirsan tahay. Waxaa ka mid ah berigii hore, insha Allah, berigii hore marka la gelayo iskuulka, waxaan waalidiinta horta marka hore usoo jeedin lahaa, waalidiinta qoranaya ardayda ee iskuulka ku daraya, waa soo jeedin. Berigii hore ilaa ardayga yar marka uulada la qorayo ilaa malcaamadda uu jis ama soo maro lama geyn jirin. Markuu ardaygu qur-aanka ku horeeyo ee uu qur-aanka intuu barto dabeetana iskuulka la geeyo, ardaygaas tayadiisa iyo waxbarashadiisu saray u kici jireen. Iminka waxa aynu u badannahay inaynaan malcaamadba geyno oo toos loo geeyo. Markaa arrinkaa waalidiinta waxaan odhan lahaa maskaxdiisay dejinaysaaye, waxaan idiin soo jeedin lahaa waalidiinta inay ardayga ku daraan marka hore intaanay iskuulka geynin malcaamadda. Taas waa taa. Waxbarashadu dugsiyada hoose iminka ee public ah waxaan filayaa inaan lacag laga qaadin oo xagga dowladda laga qaadin oo dowladdu ay lacagtii ka daysay iskuullada hoose ilaa eidhka. Hadday jirtana in yaro muqadarayn laga qaadaan u malaynaya halkaa. Iskuullada private-ka ah iyaga hawshoodu way fara badan tahay, waxba si talax tegi maaye. Lacagtan waa laga hadlay, waxayna qaadaan waa laga hadlay, waxaasoo dhan waa la sheegay. Waxaasoo dhan ka sii daran, bal waxay doonaan baha ka qaadaane, 9 bilood baa ardayda wax loo dhigaa, 3 biloodna waa fasax. 9 bilood baa sanadkii 3 bilood oo ka mida waxba lama dhigo, 9 bilood baa ardayda wax loo dhigaa. Hadday private tahay iyo hadday public tahayba, sagaalkaa bilood bal wixii aa qaadanayseen waa qaadateen, haddaan iskuullada private-kaa tihiin iyo kuwa public-gaba haddaad tihiin. Waar waxaan idiin soo jeedin lahaa, dadkan waa dadkiinii, waa dad dan yara. Nin 20,000 ama 30,000 ama 10,000 ama 15,000 oo arday wax u dhiga ayaa haddana wuxuu sababaa saddexdii bilood oo ardayda fasaxay inuu mushaharkii ka qaato. Saddexdii bilood ee ardaydu fasaxba tagtay inuu ka qaato lacagtii oo uu 12-ka sanaba lacagta qaato. Waar waxaan idiin soo jeedin lahaa, iskuullada hadday public tahay iyo hadday private tahayba, dadkiina masaakiintaa u naxa oo waxaa doontaan ka qaata markaa wax u dhigtaanoo intaydaan waxba u dhigin waxbaa ka qaadanina odhan lahaa ee daaye. Taasi waa taa. Jaamacadaheenna dalku way fara badan yihiin, horena waa lagu hadlay. Jaamacadda public-ga ah ee gurigu aanu kiro ku ahayn ee maxaanku idhahdaa dowladdu ay lacag siiso, ay kabto dowladdu dee, ee jaamacadaha public-ga ah gurigu kiro kuma aha ay ku jiraanoo dowladdaa leh, dowladduna waxay siisaa, maxaanku idhahdaa, kabbay siisaa. Haddana ninkaa private-ka ah ee jaamacaddaa private-ka ah haysta iyo taa public-ga waa isku sicir. Waxaan u soo jeedin lahaa jaamacadaha public-gana, waar maadaama uu gurigu bilaash idin yahay, dowladduna kabidi siiso, si dadka danyarta ay dee jaamacadaha ciddii ay geysan karaan u geystaan, lacagta kabka laydiin siiyana wixii aad bilaash u bixin kartaan u bixiya. Lacagtan kale aa qaadanaysaan ee aa jaamacadaha kale iyo jaamacaddii public ahayd ay isku mid noqdeenna, dee waxaan u soo jeedin lahaa wasiirka, waa soo jeedin, wasiir, bal qiimaha eego, haddii ay qiimahaasi isku mid yihiin dee in dib loo eegaa loo baahanya iskuulla jaamacadaha public-ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.